Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Dabcan waa saaxiibkii Liibaan iyo mar kale magaalada Kigali. Halkan waa hoteelka aan hadda deganahay. Waxaan rabaa inaan idin tuso bilicda iyo quruxda ka muuqata hoteelkan aan hadda ku noolahay. Dabcan halkan waa areada baabuurta la dhigto, waa car parking area. Waa aragtaan, meel walba geedaa ku beeran, aad u qurux badan tahay runtii. Wax la qiyaasi kara maaha quruxda meeshan ka jirta, wallaahi. Yacni wax badan ay tusaa, ila socdo. Aragta dhirtu waxa waaye faanoole fari kama qodna. Marka ila socda idinka. Dabcan waxay la tahay oo aragtaan meel walba dhir qurux badan, ubax noocyo noocyo leh. Yacni waa run ahaantii very wonderful, wax aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan arag, yani ya salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani bilicda iyo quruxda waa hoteelka gudihiisa halkan idinkala hadlaya. Feeri, waa meesha loogu talagalay dadka hoteelka degan inay ku kifaaxaan, waqti ku qaataan. Arag bal bilicda iyo quruxda, feeri. Ma aha meel kale, waxaan ku dhex jirnaa waa uun hotel yar dhexdiisa. Yani bal fiiri, hoteelada Soomaaliya haddii ay sidaan oo kale ay samayn lahayn nidaamkan oo kale, yani wax weyn ay runtii dadka u tari lahayd, leanno quruxdan iyo bilicdan qofka wuxuu qaadanaya hawo aad u qurux badan oo fresh oo runtii, ma fahanta? Yani dhirtu, ma ogtahay, waxay qayb ka tahay, ma ogtahay, caafimaadka qofka bani aadamka, sababtoo ah dhirtu marka ay sidaan oo kale u qurux badan tahay, doog tahay, roobka xitaa way soo jiidanaysaa, hawo fresh oo qurux badan ka helaysaa. Yani caafimaadkaaga ay aad ugu fiican tahay, ma fahanto? Yani meelaha sidaan oo kale marka dhirta leh oo quruxda badan, qof walbaa jeclaanaya inuu yimaado. Yani bal fiiri hadda geedahan arag, yani arag geedahan. Dabcan qaarkiin waa waxaan malaynaa inaad taqaaniin magacyadooda. Dabcan midkan horta waa muus. Muus anigu anaa iska garanaya kaas, laakiin kan kale ii gambiyey. Laakiin muus waa iska macruuf oo meel kasta laga yaqaanaa, moogtahay, muusku magac uu leeyahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ya akhi, Allahu akbar. Arag, xaggaasna waa buur korkeeda dadaa degan, soo markays guryaha ka dhisan. Yani fiiri meeshan, roobka xitaa kalama tago, doog miiran waa, maasha Allah. Weli kaliya waxaan ku dhex jiraa micnaha beertii hoteelka ku dhex tiilay oo loogu talagalay dadka inay ku baashaalaan, waqti ku qaataan. Fiiri beerta, arag inteen noocoo geedaha ku abuuran, arag. Yacni ma qiyaasi kartid, nooc walbaa loo sameeyey. Yaa isgaari horta, qololkiyaa dhiman, fadhigaa dhiman, maqaayadyaa dhiman, meelo badanaa idin dhiman oo idin tusi doonaa. Ila socda idinka un ha iga daalina. Absolutely, yani quruxda meeshaan runtii wax afka lagu soo koobi kara maaha. Maasha Allah waa yani wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiiri hoteelka aad degan tahay, intaanoo dhir hadday ku dhex taallo, adig maqsuudaa tahayba, meeshaad doontaa isaga baashaali kartaa, moogtahay? Yani niyaddaa ku dhisan. Muuska xataa maaragta, yani si aan caadi ugu dhex baxaa hoteelka dhexdiisa, yani ma qiyaasi kartid wallahi, wax la qiyaasi kara ma, maasha Allah. Arag, halkaasaa qayb ka mid ah apartmentada hoteelka waaye. Qaybkaas dadka familka uu gooni u yahay oo hoteelka degan. Dadka single-ka ahna waa idin tusi doonaa. Arag, fiiri, areadan dhan u haystaa qofka, yani siduu doono u baashaali karaa, ma fahamta? Arag, green area waay. Kursi yaraa iska soo qaadanaysaa iyo miiskaaga. Haddaad laptop haystid, laptopkaada iska soo qaadanaysaa. Yani waa maasha Allah, very beautiful. Dhinaca korna haddaa idinka tuso kor, waa kaas hadda meel dalcadan saaranahay, isla beertii hoteelka waaye. Waa taasaa, falfiiri, arag, ma arkaysaa? Yani wallaahi wax la qiyaasi kara maa, saaxib. Maasha Allah, wallah, maasha Allah, tabaaraka Allah ya akhi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Dabcan qaybtanna waa qaybta dadka ay wax ka cuntayaan, cuntada lagu sameeyo oo baarka maqaayadda ah. Hadda gelina, ila socdo. Kan waa maqaayadda hoteelka oo yani cuntada, cabitaanada, wax walba kulli aad ka heli karto. Yani runtii waa meel aad u qurux badan, very beautiful ah. Wax la qiyaasi kara maaha wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xagga waa aragtaan dadaa fadhiya markaas hadda cabitaan iyo wax bay sugayaan. Yani beautiful waa meeshan. Hadda maqashaan, meeshan waa la baashaalooyaa, muusigaa shidan. Waa qaybta cabitaanka, waa qaybtan oo dadku ay ku raaxaystaan. Fiiri kuraasas meesha taal, dooga dhex taala lagu dhigayaa. Yani cafe, Pepsi Cola, mango juice, orange juice, waxaa ritaa dalbanaysaa, ma fahantay?
Fiiri, yani qaabka xataa meesha u samaysan tahay waa very beautiful, waa yani wax la qiyaasi kara maa wallah runtii, maasha Allah, tabaarak Allah. Fiiri, arag day, qurux keliya. Fiiri, intana waa qayb yaro nasiinada loogu talagalay, yacni qofka inuu ku nastaa loogu talagalay mujada. Waa kaasaa, waa meesha cabitaanka laga cabo dhabarkiisa waaye. Inta qaas waxay u tahay dadka raba inay si fiican u nastaan, gooni u nastaan. Baarka dushiisa si guud haddaan kaa tuso, waa kaasaa, mujeeda, yani baarka dhan waa kaas, mujeeda, waa kaasaa, dhir ah ka dhex buuxda isaga dhan, yani ma qiyaasi kartid wallaahi. Si kale waa taasaa magaalada Kigaali oo dhan oo buurta dul saaran waa arkaysaa. Yani annagu dalcada saarannahay, waadiya annaga iyo ayada noo dhexeeyo. Yani waa kaasaa, yani waa arki kartaa meel walba doog iyo dhir iyo ma arkino qurux miiran waaye, ma fahanti? Maasha Allah wallahi. Dabcan saaxiib yaal, hadda waxaan rabaa inaan idin tuso apartmentiga aniga aan ka deganahay, qolka aan deganahay. Yani meel kastaba apartment camal ay u samaysan tahay. Saa aragtaan, dabcan kan waa apartment, kaasna waa apartment kale. Yani marka aniga qaybtaasaan ku jiraa. Dabcan halkan waa luuqa daaqadaha gadaashooda maro iyo musqulaha, laakiin aniga waxaan rabaa hadda inaan idin tuso qolka aan deganahay. Qolkayga si qaas inaan idin tuso rabaa. Marka apartmentiyaasha sidaanay u dhisan yihiin oo kuwa loogu talagalay dadka iskaabula oon xaasaska ahayn, ma fahamta? Anigu marka laynkan waa midka iga soo horjeeda, laakiin aninkayga haddaan idin tusayaa. Marka waa arkaysaan, laakiin waxaan rabaa inaan si hordhac idiinsii tuso. Waa kaasa qaybtaasaan deganaa, intaasoo dhir ah iyo geedahaas badan aan leenahay, ma fahamta? Waxaasoo geeda horteenna ku yaalla. Ila socda marka. Dabcan saaxiib yaal, dabcan ani qolkayga waa kan, haddaan galaynaa. Ila socda idinkoo raalli ah. Dabcan halkan waa albaabkii. Okay, waa kaasaa. Sariirtayda waa tan. Waa aragtaa qolka soo samaysan yahay, singleka loogu talagalay. Marka waxaan ka bilaabaynaa sariirta. Waa tanaa sariirtayda. Yani dabcan waa aragtaan, waa kan sariirta waaye, yani ujeeda. Okay, halkaa waxaa ii yaalla kursiga iyo miiskaas, qoraxa jirta yani. Okay, waa kaa. Kaasna waa salligii aan ku tukanayay salaada, kursiga ka dambeeya waa aragtaa. Dabcan wax yar ii sug, qoraxa ay hayso. Dabcan waa tanaa sariirtii. Waa kaas sariirta aan ku seexdo waaye. Kaasna meeshii duuduuban waa ku beertadii. Dabcan aniga nadaafadda shuqul kuma lihi, iyagaa samaynaayo. Waxa ka dambeeyana waxa waaye miiskii yaraa iyo kursigii iyo shukumaankii. Saa haddaa iraahdo xagga sare waa arki kartaa. Dabcan katakabaankii dharka ii surnaa waa xaggan, meeshaas daha saaryaha waa musqushi. Dabcan inta haddaan usoo noqdo, kursigan aa arkaysaan haddeer iyo salliga ka dambeeya waa salligii aan ku tukanahay salaada. Laakiin wax yar waxaan idin kor joojinaya, hal mar si fiican ii suga. Dabcan miiskayga waa kaasaa. Waxaan filaya hadda inaad waadix u arki kartaan si toos ah weliba. Halkan dabcan taa waa shalladeedii, waa taqaanaa. Kanna waxa waaye kareemkii aan madax marsanayay. Dabcan kan waa tusbaxaygii, kaas waa saabuuntii. Saa haddaa irahda, kaas waa kareemkii timaha aan dabcan ugu talagalay, shaambadii jirka, aan idhahda kareemka jirka iyo shaambadii timaha. Dabcan bricekii halkaa yaalla. Inta waxaa yaalla waa caagadda biyaha ah. Xaggana waa xagga waxaa igu jiro bacdaas madow, malab. Dabcan marka si guud marka waa kaasaa miiskii. Haddaan saan mar kale usoo celiyo, waa taasa sariirtii si special loo nadiifiyey, ay u hagaagsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, arki kartaan. Waxaa kaloo intaa ku dheer, waxaa jira xitaa mujeedaa kaneecada, yani kaasaan qabaa. Kadibna xagga waa albaabkii oon daah ku xiray, sababtoo ah qoraxda hadda yani aad xaggeenna u haysa. Marka mar kale haddaan saa usoo noqdo, waa kaasaa aqalkayga aniga. Marka sidaa la socdo. Kana waa parkingkii. Dabcan gaarigaas waa taqaaniin reer Sacuudiya maalan aaday u garanaa. Gaarigaas waa Camry, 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 yani ciyaar ciyaar maaha Camry. Gaarigaanna waa Hindi. Dabcan baabuurta Hindida ay soo saarto waaye. Asna waa gaari kaloo cajiib ah oo caalami ah. Kaasna waa Yaris. Yaris waa taqaaniin.
Reer Sacuudi Carabiya. Gaariga kaleentana waa Toyota box ah. Waa kaas Camry iyo Yaris oo asna box ah waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay saaxiibayaal, kaasna wuxuu ahaa vlog aan idinkaga soo samaynayay dabcan hotelka aan ka deganahay, xaafadda la yidhahdo Nyakabanda, magaalada Kigali, caasimadda Jamhuuriyadda Rwanda. Waa runtii meel aad u qurux badan. Sidaas daraaddeed waxaan filayaa vlogan in aad idinkuna ka heli doontaan. Sidaasoo kale waxaan kaa codsanayaa marka Liibaan ahaan, YouTube-kan hadda ayaan samaystay, waa channel cusub, inaad subscribe YouTube-ka ii saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like tiraahdo, aarahdaadana aad igula walaagto qaybta hoose, adigoo weliba muuqaalka usii share garaynaya asxaabtaada. Aad baan idiin jecelahay, Soomaali weyn, Soomaali Maxamed, meel walba joogtaan. Idinkuna waxaan idinka filayaa dhinaciinna inaad i taageeri doontaan. Mac salaama, khayr baan idin rajaynaa, fi amaan illah.